Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma la fiican yahay, asxaabay? Hayee, nafta ka warama. Anagu waanu iska wada fiicannahay. Dee waa la kala yaro mashquulay. Maanta dee waxaan idiin wadaa qiso yaro cajiiba oo maxaa dhahdayay oo dhaba oo dhacday, adduunka ka dhacday oo qaaradda Africa ka dhacday. Marka hore intaasaan idiin soo maxaa dhahdaa, waa horodhacii hadalka historigan ka wadaa. Waxaan idin leeyahay, ma wada fiican tihiin? Ciid maxaan ciiddii si fiican ma wada ciideen? Labada week, 3 week horeyna dhaaftay. Xaaladaha ka warama. Coronaviruski Ilaahay hanaga wada badbaadiyo iyo afaaraha adduunyada ka soconaya. Waxyaaba badan baa adduunka ka soconaya, Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Qisada maanta aan ka sheekeynaya waxa weeye qiso dhaba oo ka dhacday Africa. Waxa weeye waxaas reer yar oo maxaan dhahday aan aada u da-weyneyn, adigu dadkaa u dhexeeya 20-ka iyo 30-ka u dhexeeya bay haayeen. Waxa weeye nin iyo gabadh way isguursadeen, ilmay isu dhaleen. Ilmaha markay isu dhaleen, wiil bay ku curteen baan filaya. Ilmihii yaraa markuu 2 sano meelaha joogay, ninku shaqo iska fiican buu iska shaqaysanayay, gabadhna guriga joogtay. Dee waa hooyo caruur korinaysa, waa marwo guriga fadhida weeyaan. Kadib gabadhii marka ilmihii yaraa adigu markuu gaadhay waqti adigu de adkaaday oo 2 sano meelaha gaadhay, bareerkii haddana maxaa waxay tijaabiyeen ilmihii labaad. Ilmihii labaadna Alla waa siiyey subxaana watacaala. Ilaahay qudradiisa waa cajiib. Ilmihii labaad gabadhii markay maraysay 7 bilood ayay xanuunsatay. Habeen maalmaha habeenada ka mid ah bay xanuun uunbaa kusoo booday gabadhii. 2dii habeenimo meelahaas bay ahayd. Gabadhii xanuunku markuu kusoo booday, waxay noqotay markaa waxay ninkiibaa dee wuxuu noqoday qaaday panic. Dee reer dhanoo iska hurdoo nabadqab ku seexdo, qof kasoo dhex boodo xanuunsanaya kaaraya. Waxay noqotay gabadhii waa lala cararay, waxa la geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii la geeyey ayaa dhakhtarkiibaa la baaray. Wax gabadhii ka khaldan lama hayo, gabadhiina waa kaaraysaa. Ilmihii waa halkiisii, ma dhadhowa, 7 bilood buu ku jiraa, 7 bilood buu caloosha ku jiraa. Fool gabadhii ma hayso, xanuun lagaga soo saaro gabadhii ilmihii ma jirto. Haddana in gabadhii amarka Ilaahay, Ilaahunbaa og, waa kaaraysa gabadhii. Kaar, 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 kaar. Subxaana allah. Adigu gabadhii waxaa la sameeyey kaniin, waxaa la siiyey kaarjibina. Kaarjibintii markii lagu muday baa layidhi, dee waxaan kugu hayno oo maxaan dhahday ilmahan lagaaga soo saaro ama dee oo khaldanoo degdega oo dee emergency lagaaga saaro lama hayo. Markaa gabadhay, kiniinkan kaarjibinta qaado, gurigaaga iskaga noqo. Waa sida dee caadadu mar walba tahay, dhakhtaradu dadka usoo celiyeen, guryaha ugu soo celiyeen. Kadib gabadhii guriga baa lagu soo celiyey. Maalintii mise 2 maalmood, habeenkii kale iska ladnaatay. Habeenkii kale, maalintii kale haddana lagu dhufto nabarka. Nabar ay fadhiisan kari weyday oo joogi kari weyday oo yacni qayla kasoo hadhay gabadhi, qayla. Ninkii waxaan ku uri yaab, wax habeen bar buu yiri. Habeenkii hore bal waa amarka Ilaahay waanu geynay gabadhi, bal wax dambe wax kaloo lagu qaaday gabadhi la waayay. Markii wax lagu qaaday gabadhi la waayey ba waxaa dhacday, wuxuu yidhi, waxaan baryay nin meel sikila ku iibiya miyaa mise sikila ku sameeya oo isaga furan yihiin baa miyaa mise waa qaraabadiisa. Ninkiibaa wuxuuna siiyey sikil. Bal qof dumara, bal imagine qof dumara oo kaaraysa oo uur leh oo habeenbadh lagu soo booday haddana oo haddana sikil lagu kaxeeyey. Xaaladaasi halkey maxaad u malinaysaa? Waa xaala aada u adag weeyaan. Waa Afrika oo raf baa laysaga jiraa, waa run. Adigu amar xaasil, gabadhi waxa la geeyey dhakhtarkii, haddana dib baa loogu celiyey. Dhakhtarkiiba waxaa layidhi, dee gabadhii oo kaarayso dee dhinacnaba aan qabanayn baa la arkay. Dhinacba way qaban weyda, qaylo, wow wow wow.
Waawdaasay gurtay gabadhii. Waxaa dhacday, gabadhi waa loo daayay habeenkii meeshii, maalintii kalena waa loo daayay. Marka wuxuu yidhi, "Waar gurigii baan ku noqonay, ilmo yar baan kaga yimiye, ilmaha yar baan ba wax soo sii siinaya." Ilmihii yaraaye labaad buu, kii yaraa, curadkii yaraa guriga joogay buu u yimi. Deetana kii wuxuu yidhi, "Anoo cunto uusan samaynaya ayaa laysoo diray telefoon. Waxaa yidhi gabadhaadii naftiba ka baxaysa, soo carar." Wuu cararay. Wuxuu halkii baan orday, xitaa gaari ma, wuxuu yidhi, taxi ma qaadan, bas ma qaadan, wax allaala waxaan qaata ma jirto. Orod buu halkii gacanta istaabtay, babababababa. Dhakhtarkii baan tegey. Wuxuu yidhi markaan tegey, wuxuu yidhi intaan soo socday, dhakhtarka waxay go'aansadeen ina gabadha ilmaha laga soo saaro, because waxay noqotay sakaraad. Marka waxaa la yidhi waa in ilmaha iyo hooyada la kala badbaadiya. Ilmihii iyo hooyadii baa iyadoo la kala badbaadiyey oo ilmihii laga soo saaray oo quraarad lagu riday iyo iyadiyo kooma ku ayuu soo gaadhay. Horta markuu soo gaadhna koomaa gabadhi gashay. Koomadii markay gashay, in yar markay ku jireen, week mise 2 week waxa inkaasan malaynaya, adigu muddi ku jireen, ay layidhi dee reerkiina waa reerska, maxaan dhahdaa, danyara. Ay layidhi, maxaan dhahdaa, ayay gabadhan waananu ka saarnaa meesha, because lacagta ma, maxaan dhahaa, lacagta ma bixin kartaan. Dee patient kale imanaya meeshan oo dee waana ka baxdaa. Ilmihii yaraa waa lasoo qaaday, wuxuu geeyey caruurtii. Horta wuxuu geeyey ayeydood. Wadamada horta Africa waxay ku fiican tahay, qofku hadduu dhibaatoodo wuxuu leeyahay gacal iyo ehel. Ayeeyadii baa joogta, habaryartii baa joogta, eedadii baa joogta, dadkaasaa u kacaya dadka. Marka caruurtii yara wuxuu geeyey, maxaan dhahdaa, ayeeyadood. Gabadhii buu kusoo hara. Gabadhii baa koomihii kasoo baxday. Gabadhii markay koomihii kasoo baxday, waxay noqotay nooc kale. Gabadhaas sawirkeeda haddaa aragtaan waa carareysaan siduu tahay gabadhaas. Subxaan Allah, waxa weeye lafo, waa lafaha, waa garanaysaa, waa lafa nafi ku jirto un bis. Meela marayso gabadhii isma oga, waxay tahay isma oga. Sankaasaa tube kaga jiraa oo ay ka qaadataa cuntada laga siiyaa. Ninkii laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu noqday nin samir badan oo gabadhiisa uu, maxaan dhahda, aada iyo aada iyo aada ugu samray. Muu tuurinoo de sida nimanka intooda badan ee dee adduunyada ku nool, Soomaaliya cid kastaba ha noqotee, muu tuurino, kamuu cararin, gabadh kale iskumuu rarin. Tii xanuunsanaysay ay dul fadhiistay. Marka gabadhii, maxaan dhahday, borgaraamaa laga soo duubay. Maxaan dhahday, wuxuu yidhi ilaa in gabadhaasi dhinac u dhacayso anu dhinacan uga dhaqaaqi maayo. Qisada reerka lasoo diristay labaad waxa weeye, ninkii shaqadii baa laga yiri. Shaqadii markii laga yiri waxay noqdeen faqiir. Marka anigu waxaan yaabahan la yaaban ka yaran xayoon saa usii eegay. Ninku wuxuu yidhi markaanu gaajoonno, xaafadda dhirta maaragtay, caleemo cufoo meel green oo ka baxay ayuu soo guraa. Markuu soo guro ayuu maydhaa, markuu maydho ayuu karkariyaa. Caleentaasuu cunto ka dhigtaa isagii, maxaan dhahdaa, iyo caruurtiisa. Gabadhii caruurtiisa atiinka waa loo soo celiyey. Wuxuu anigii caruurteyda caleentaasaan cunaa buu yidhi. Gabadhiina halkana jiiftaa, shaaha buu kariyaa. Deetna shaahaasi gabadhaa shaahunbaa ka diga oo tuubada loogu shubaa. Tuubadana sankay gashaa, sankay ka qaadata gabadhaasi cuntada. Cunto kalena shaahunbay qaadata, wax kale ma qaadato. Marka hore marka caafimaadka Ilaah baa haya, xanuunkana Ilaah baa haya. Marka Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo dadkaasaa u dhiban, milyan bilyan saa u xanuunsanaya baa jira, gaal iyo muslimba leh. Aynu isaga soo duceyno, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ninka marka waxaa loo bixiyey ninkii jannada ka yimi baa loo bixiyey. Ninka ninkii jannada ka yimi ayaa loo bixiyey, because waxa taa loo leeyahay way yar tahay, waa dhif iyo naadir nin bila aadan oo gabadhiisa sidaa ugu samra, silic kasta oo xanuun kasta uu la soo maray sidaa ugu samro, u fadhiista oo xitaa dharkeedii buu, maxaa meedhaya.
Ninkaasi maanu markaa hadalka ereygaas miyaan u qalmin? Ninkii jannada ka yimi bay dhahdeen, ninkii the man coming from heaven bay dhahdeen. Ninkii jannada ka yimi weeyaan. Gacantuu ku madhiya dharkii, iyadiibuu cunto siinaya, shaahu karinaya, caruurtiibuu kala wadwadaa. Yacnii maxaa dhahday, ilmihii yaraa babyga maan arkay, laakiin babyga waxaan filay ayeydiiba, laakiin ilmaha kalean anigu arkay. Reerka waan arkay, waxaan ka daawaday program. Waa sheeko dhaba, maa sheeko mina awaala maaha, sheeko layska soo duudubay maaha. Marka waxa weeye waxyaabaha adduunka ka dhacay dee ma la wada ogaan karo, laakiin lasiira ogeysiiyaa fiican. Marka insha Allah dee maxaan dhahdayey, intaasaan idkaga tegayaa. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa sheekadaa yare gaaban inaad, maxaan dhahday, ka heshaan ood, maxaan dhahdayey, dee kuwaana qaataan. Dadkana maxaan inuu soo wada duceyno. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Sidaa iyo, maxaan dhahdayey, ismaqal dambe wanaagsan. Maca salaama.